Somaliland ayaa si ficil ah u fulisay amarkeedii maamulka hawadeeda, islamarkaana ay awood u yeelatay inay xakamayso socodka diyaaradaha soo gelaya iyo kuwa ka baxaya hawadeeda. Diyaarad rakaab ah oo laga leeyahay shirkadda Qatar Airways una socotay jidka hawada Soomaaliya ayaa lagu hakiyey hawada Somaliland kadib markii lagu wargeliyey in aanay lahayn oggolaansho rasmi oo ay ku dhex marto hawada Somaliland. Dhinaca kale, arrintan waxay Soomaaliya uga dhigan tahay dhirbaaxo siyaasadeed iyo mid muujin kala go' rasmi ah. Qodobadaasi ayaan ku soo koobayaa tabinta Sabar TV iyo Siciid Qurbaawi. Amarkii ay Jamhuuriyadda Somaliland hore ugu soo rogtay in aanay diyaaradaha shisheeye si aan oggolaansho rasmiya ahayn ugu duulin ama uga soo degin hawadeeda ayaa maanta si buuxda u dhaqangalay, sida ay xaqiijisay wasaaradda duulista iyo madaarada Somaliland. Iyadoo amarkaasi dhaqangalay ayaa hawada Somaliland maanta laga dareemay isbeddel weyn, waxaana la xaqiijiyey in hawada Soomaaliya oo aad u mashquul badnayd la kala jaray, taasi oo sababtay in duulimaadyadii caalamiga ahaa ee marayay gobolka ay dib u dhacaan. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in hal diyaarad oo ah Qatar Airways oo ka soo kacday magaalada Johannesburg, Koonfur Afrika, ay riski ku martay hawada Somaliland iyadoo aan haysan oggolaansho rasmi ah. Diyaaraddaasi ayaa waxaa lagu wargeliyey inay ka baxdo hawada Somaliland ilaa ay soo gudbiso codsigeeda si waafaqsan nidaamka cusub ee Hargeysa hirgelisay. Arrintan ayaa calaamad u noqotay in Somaliland si ficil ah u fulisa amarkeedii maamulka hawadeeda, islamarkaana ay awood u yeelatay inay xakamayso socodka diyaaradaha soo gelaya iyo kuwa ka baxaya hawadeeda. Xarumaha duulista iyo kantaroolada hawada, meelaha ugu muhiimsan ee maamulka iyo raadraaca diyaaradaha ee Somaliland gacanta ku hayso waxaa ka mid ah magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo Ceergabo, kuwaasi oo dhammaantood leh qalab casri ah oo lagu hago, kormeero, islamarkaana lagu maamulo duulimaadyada gudaha iyo kuwa caalamiga ah. Arrimahani waxay door weyn ka ciyaaraan ilaalinta hawada Somaliland iyo xaqiijinta in duulimaad kasta oo soo gala ama ka baxa dalka uu maro habka rasmiga ah ee oggolaanshaha Somaliland. Arrintani waxay ka mid tahay guulaha ugu wanaagsan islamarkaasna muuqda ee Somaliland ka gaadhay kantaroolka iyo madax bannaanida hawadeeda. Maxay Soomaaliya uga dhigan tahay? Dhinaca kale, arrintani waxay dowladda Soomaaliya uga dhigan tahay dhirbaaxo siyaasadeed iyo mid muujin kala goor rasmi ah, maadaama ay hoos u dhigayso sheegashadii Soomaaliya ee maamulka hawada guud ahaan dalka. Go'aanka Somaliland waxa uu caddaynayaa inaysan aqoonsanayn maamulka duulista ee Muqdisho, islamarkaana ay si madax bannaan u maamusho hawadeeda. Arrin muujinaysa in labada dhinac ay si dhab ah u kala shaqeeyaan nidaamyo kala duwan oo kala gooni ah. Dhaqangalka. Ugu dambayntii, dhaqangalka amarkaasi waa guul istaraatiiji ah oo Somaliland u soo hoyatay, taas oo calaamad u ah dowlad si dhab ah u shaqaysa oo go'aankeedu fulayo. Waxayna sidoo kale tustay Soomaaliya digniin siyaasadeed oo muujinaysa in wakhtiga sheegashada midnimada aan ficil ahaan jirin, balse siyaasadda dhabta ahi ay hadda muujinayso kala madax bannaani dhammaystiran. Tallaabadan ayaa dhalisay falcelin ballaadhan oo ka timid dhinacyo kala duwan, iyadoo ay suurtagal tahay inay saameyn ku yeelato duulimaadyada caalamiga ah ee gobolka, gaar ahaana kuwa isticmaala hawada Soomaaliya iyo Soomaaliya.